Xasan Cali Cismaan, maareeyihii hore ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland oo xilkii uu hayay laga qaaday, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu xafiiskiisa ku qabtay waxa uu kaga hadlay xilka qaadistiisa iyo sida uu u arko.
Waa sunno waxa weeyaan shaqada adduunka, waana meerto xilalka la kala hayo ee dowladda loo hayo. Aniguba nin baan ka bedelay laga qaaday xilka, anna maanta nin baa i bedelaya, isagana nin baa bedeli doona. Marka waa sunnada shaqada weeyaan taasi. Horta iyadu ma laha comment, ma laha. Markaan usoo noqdo mawduuca hadda siday tahayna, anigu nafsi ahaan, shaksi ahaan, Xasan ahaan, runtii aad baan ugu faraxsanahay, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa xil lagaa qaaday, waa fudayd lagaa qaaday. Dad baa u haystaa in malaha tuubo lacaga lagaa qabtay, laakiin waa culays layga qaaday, layga nafisiiyey, si aan howlahayga kale iyo danahayga kale iyo wixii aan waddanka u qabanayaba ugu gacan banaanaado. Waxa weeyaan dhib iguma hayso, aad baan ugu faraxsanahay runtii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, isagaa marka horeba halkan ii magacaabay, isagaa ii igmaday shaqada tan, haddana isagaa iga qaaday. Waxaan leeyahay markaad ii magacaawdayna waa ku mahadsanaydoo waxaad i bidaysay inaan wax qaban karo. Haddana haddii aad garatay in cid ii dhaanta meesha la heli karayo, raalli baan ka ahay, waanaad ku mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaya runtii, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Maray warbaahintu weydiisay maareeyaha in isaga iyo wasiirka howlaha guud ee Somaliland uu khilaaf ka dhexeeya, waxa uu ku jawaabay:
Anigu ma ogi, khilaafna ma ogi, imana soo marin, haba yaraatee wax na dhex yaalaana ma jirto oon shaqo ahayn. Halka ugu dambaysa, halka ugu horreysa, wax khilaaf la yidhaahdaay ma jiro.
Gabagabadiina waxa uu sheegay inaanu siyaasi ahayn, xisbiyada siyaasadana aanu midna ku biiri doonin, horena uga mid ahayn.
Horta anu siyaasi mahi total, Kulmiye dhaha ama Wadani dhaha, meesha doonta tagay, anu siyaasi mahi, technocrat baan ahay. Halkaas siyaasadna xafiiskana shaqo kuma laha. Haddaan nin Kulmiya la fadhiista, macnaheedu ma inaan Kulmiya u ololeynayo. Haddaan nin Wadani la fadhiista, macnaheedu ma nin Wadani la ololeynayo. Anu siyaasadda waan ka madax bannaanahay, siyaasina ma yihi, meel looma.
Siciid Aadan Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.